إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuh. Dikri, tadkiir iyo tacdiim shaqo ayaan ka dhiganaynaa meel walba iyo mar walba iyo marxalad walba oo aan ku sugannahay biidni illahi alkariim. Waxaa la rabaa ku nafci diintaada, diintaada ku intifaac, ka faa'iidayso. Raashin guri ku yaalla oo aad gaajo uga dhimanaysid yaysan noqonin. Daawo kuu taalla laakiin aad cudur uga dhimanaysid yaysan noqonin. Diintaada ku nafci. Waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou Nebi Moxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xalaqadani waa xalaqadii cashirkii 18 amba 18 kitaabkii Xisnul Muslim. Insha Allah meeshiisaan ka sii wadaynaa biidni illahi alkariim. Waxaan maraynay adkaarta loo akhristo hurdada. Markaad seexanaysid maxaa akhrisanaysaa? Difaacee xiranaysaa? Adkaaru nowm. Xalaqadii ugu dambaysay oo 17 waxaan soo qaadanay adkaar ay ka mid ahaayeen saddex aayad iyo saddex suurad. Saddexda suurad waxay ahayd qul huwalla, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbi nnaas. Markaad seexanaysid akhriso, sixir iyo shaydaan iyo balaayo o dhan waa lagaaga xijaaba insha Allah. Sidoo kale Aayatulkursi akhriso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi oo sheegay qofkii akhrista in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diraayo cid habeenkaasoo dhan waardiyeysa ilaa uu waagu ka baryaayo. Labada aayadoo ugu dambeeya Suuratulbaqarana qofkii akhrisataa waxay ka kaafinaysaa wax walba oo shar ah oo balaayo ah oo dhib ah. Waxaa kaaga filan labadaas aayad inay akhrisato. Ha isdayicin marka, diintaada ku intifaac, ku nafci, ka faa'iidayso. Uma baahanaysid kiniinka xanuunka, midka istarayska, cilaajka, waxaasoo dhan haddii aad adkaarta daa'imtidoo joogtaysid. Insha Allah meesha ayaan ka sii wadaynaa. Dikriga aan bilaabayna wuxuu yahay dikriga 102 ee kitaabka Xisnulmuslim. Bejka amba begana waa 72 amba 72. Meeshaas ayaan ka bilaabaynaa insha Allah. Dikriga amba ducada aan bilaabaynana waxay tahay: bismika rabbii wadactu janbii. Bismika, magacaaga ayaan Ilaahay rabbii, rabbigayow, magacaaga ayaan wadactu ku dhigay janbii dhinacayga. Dhinacayga waxaan dhulka ku dhigay magacaaga, awooddaada aad isiisay. Anigu ikhtiyaar uma lihi, awood uma lihi. Wa bika arfacuhu, sababtaada ayaana ku soo qaadaa oo aan ku soo kacaa. Soo dhinacayga awooddaa isiisay iyo magacaaga ayaan dhinacayga dhulka ku dhigay, waana ku soo qaaday awooddaada, sababta awoodda aad isiisay. Wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u celinaysaa. Ikhtiyaar uma lihid inaad iska seexata haddana soo kacdid. Maxaa ku xejinaya marka? Fa in amsakta nafsii, Ilaahu haddaa naftayda qabsatid oo ku dhegtid oo markii ay seexato aadnan soo daynin oo ay saas ku dhimato, farxamhaa, Ilaahu u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddaad soo daysid oo dib u soo noolaado, hurdadii ka soo kacana, faxfadhaa, Ilaahu xifdi. Maxaa lagu xifdinaa marka? Bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, waxa aad ku xifdinaysid addoommankaaga wanaagsan, addoommankaaga wanaagsan.
Waxaad ku xifdisid Ilaahu ku xifdi. Awood uma lihid waxaasoo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa awood u leh. Laakiin adiga maxaa samaynaya? Waa qiraal, waa qiraysaa inaad soo noolaatid iyo inaadna soo noolaan ikhtiyaar uma lihid. Dad badan ayay ku dhacday intay seexdeen aan soo kicin. Dad badan ayaa weli nool, laakiin hurdada ay hurdeen kadib ka soo kicitaankii aan soo istaagi karinoo lasoo istaajina, caafimaaday ku soo kacaan ay ku fadhiistaanba aan lahayn, laakiin weli nool. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Inaa awooddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey in aad Ilaahay u qirtid subxaanahu wa tacaala. Markaas kadibaa Ilaahay baryaysaa. Saa waxaa leedahay: Ilaahow xifdi, dhowr, shar iyo balaayo iyo wax walba Ilaahow ka ilaali. Weliba waxa addoomankaaga wan wanaagsan saalixiinta waxaa ku ilaalisid waa wax weyn, Ilaahu ku ilaali. Dikriga 103 ayaan u gudbaynaa insha Allah. Waxaa leedahay markaad seexata adigana, marka kan hore markaad seexanaysid waa iska jafaysaa gogoshaada, waa jafe. Markaad jaftid kadib aa dhinaca dhulka aad dhiganaysid ayaa akhrisanaysaa adkaartan faraha badan lahoo hurdada ku soo arooray amba loo akhristana inaad ka dooranaysaa midaa xifdine, mid kalaa ku dare, ugu yaraan in ka mid ah ayaa joogteynaysaa. Ha ku qadin. Marka dikriga 103 waa wada xadiisna. Allaahumma Ilaahayow, innaka adiga ayaa khalaqta abuurtay nafsii naftayda, wa anta adiga ayaa Ilaahow tawafaahaa oofsanaysid, dilaysid, dhinsiinaysid. Laka Ilaahow adiga kuu sugnaatay, adaa iska leh mamaatuhaa dhimashadeeda, geerideeda, wa maxyaahaa nolosheeda. Ilaahow adiga go'aanka ah in dhimashada iyo noolaashada naftayda adaa iska leh, cid kale ma lahan. Xataa adiga naftu ay kugu jirto go'aankeeda ma lihid inay dhimato iyo inay noolaato. So Ilaahayga iska leha u celinaysaa, waa ku aqoonsanaysaa, waa u qiraysaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa leedahay ducadii marka waa ka dabamarine: in axyaytaha, Ilaahu haddaa noolaysid, faxfadhaa xifdi, ilaali, dhib iyo balaayo inay ku dhacdo ka ilaali, inaan dhumo oo nafteeda anigu dhib u horsado ka ilaali. Wa in amatahaa, haddaa oofsatid oo dhinsiisidna, fakfir lahaa, Ilaah uu dembi dhaaf, dembigii lagu ciqaabi lahaa oo jahannamo lagu gey lahaa Ilaahu ka badbaadi. Haddana waa ku daraysaa marka. Markaasaa waxaa leedahay: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanaa alcaafiya, caafimaadaan ku weydiisanaa, fayoobiyaan ku weydiisanaa, nafteeda ina ii fiyowda, diinteeda ii fiyowda, adduunyadeeda ii fiyowda, aakhiradeyda ii fiyowda, fayaabi ayaan ku weydiisanaa. Dikriga 104 waxaa leedahay, isagana waxaa la akhristaa markii la seexanayo. Kanna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu gaagaaban oo ugu sahlan in la xifdiyo, micnihiisuna uu aad u weyn yahay. Waxaa leedahay: Allaahumma Ilaahayow, qinii iga badbaadi cadaabaka cadaabtaada, yowma maalinta tabcasu cibaadaka addoomankaaga aad soo saaraysid, maalintii qiyaamo dhibka uu daran yahay, Ilaahu cadaabka iga badbaadi. Dikriga 105 waxaa leedahay: bismika allaahumma amuutu waaxyaa. Ilaahu magacaaga, bismika allaahumma amuutu, ilaahu magacaaga ayaan ku dhimanaa kuna noolaana, sababtaada awooddaada ayaan ku dhimanaa ku noolaana. Marka waxaan u gudbaynaa bejka 74 amba 74. Dikrigana waxay tahay 106. Waxaa leedahay subxaana Allaahi ayaa 33 jeer leedahay, walxamdu lilaahi 33 ayaa leedahay, wallaahu akbarna waxaa leedahay 34. Marka 33, 33 iyo 34 ayaad leedahay. Markaad seexanayso dhinaca dhulka dhigtid ayaad akhrinaysaa adkaartaas, boqolay isku noqonaysaa. Marka ducadaas waxay kaa baabi'inaysaa daalka.
Waxay kaaga filnaanaysaa shaqaale, shaqaaley kaaga filnaanay, shaqaale uma baahanaysid, booskii shaqaalahay kuu gale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faadumo aheed radia allaahu canhaa ayaa waxay timid gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay dhahday, addooman uu qaybinaya, waxay dhahday, qaar ha iga siiyo, shaqadaa igu badatay. Hadal micnihiisu saas yahay. Markaasaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Afar muu siiyey mise labo mise saddex tira muu siiyey? Maya, digrigan ayuu u sheegay, intaas ha akhrisato. Weliba waa u tegiyey, markaasuu dhex fadhiistay iyada iyo sawjkeedii Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhumaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma idiin sheegaa wax idinkaga fadli badan shaqaale, addooman, dad idiin shaqeeya? Markaasuu wuxuu u sheegay adkaartan in la akhristo waxay kaaga filnaanaysaa adeege, daaloo dhanay kaa baabi'inaysaa, ka faa'iidayso waay. Marka allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed. Khayrka aan faafino, dadka kale aan gaarsiino, owlaadeennana aan barno, nafteedana aan barsiino, ku tababarno. Jazaakum allahu khayran. Sii faafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.